Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii waxbarashada fogaan. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadadu waa af Soomaali, fasalkana waa labaad. Casharka ciwaankiisuna waxa uu noqonayaa waa cutubkii lixaad, casharkiisa saddexaad, waxauna noqonayaa barashada magac uyaalada. Barashada magac uyaalada. Waayahay, sidaa ayuu noqonayaa ciwaanka casharkiisu. Magac uyaalada waa toddobo. Magac uyaal waxaa la dhahaa waa erey ama magac gala booskii magaca tooska ah ee aad taqaanay. Magacyada caadiga ah ee Maxamed, Xaliimo, Faadumo waxaa bedela magacuyaal oo markii sheekadu ay socoto ama laga sheekeynayo mararka qaar la isticmaalaa magacuyaal. Marka waxaa laga wadaa booskii magaca ayuu bedeli karaa. Waana toddoba ayaan sheegnay. Magacuyaaladu waa imise tiradoodu? Waa toddobo. Waxayna kala yihiin aniga. Aniga qof baa iska hadlaya. Aniga hadda waxaa la yidhahdaa Maxamed. Markaan iska sheekeynayo Maxamed maanta dhan kuma celinayo, ama markii la iga sheekeynayo. Markii qof kale iga sheekeynayo isaga ayuu leeyahay. Markaan anigu iska hadlayana aniga ayaan dhahay. Isaga sidoo kale waa magacuyaal, waxaa loo isticmaalaa nin maqan ayaa loo isticmaalaa. Iyada waa magacuyaal, waxaa loo isticmaalaa qof dumara ama dhadig oo maqan ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale iyaga waa magacuyaal, waxaa loo isticmaalaa niman badan oo maqan iyo gabdho badan, intaba waa loo isticmaali karaa. Adiga sidoo kale waa magacuyaal, waxaa loo isticmaalaa magacuyaalkaasi qof markii lala hadlayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, dhadigii lab wuxuu noqdaba, qofkaas markii lala hadlayo adiga ayaa la leeyahay. Qof khaas kuma ah. Kuwa marka waxaa jira aan la kala lahayn iyo kuwa la kala leeyahay. Annaga sidoo kale dad gabdho way dhihi karaan annaga, rag way dhihi karaan ama wiilal way dhihi karaan annaga. Idinkana sidoo kale waa la wada leeyahay oo waxaa loo isticmaalaa dad badan markii lala hadlayo, farta lagu fiiqayo, idinkaa la leeyahay, way ka hor taagan yihin. Marka waxaa jira kuwo la kala leeyahay iyo kuwo laysla leeyahay. Aniga oo kale waa la wada leeyahay, kuwa laysla leeyahaa badan. Aniga ninna waa noqon kartaa, naagna way noqon kartaa, ama gabar way noqon kartaa. Aniga markuu qofka dhaho, adiga oo gabara, adiga oo nin ah. Isaga laakiin markii la dhaho waa nin qof kale. Isaga laakiin waa magac loo isticmaali karo nin maqan, qof lab ayaa loo isticmaala. Iyada waa magac loo isticmaalo gabar keli ah ama qof dumar ah loo isticmaalo, ee looma isticmaali karo nin maqan, iyada lama dhigi karo. Sidaasa waxaad ku arkaysaa dadka luqadda marka ay ku cusub yihiin ama ay baranayaan, qof luqadda baranaya af Soomaaliga, markuu nin ka hadlaya iyadu inuu dhahaa laga yaabo, markuu asaga iska hadlaya inuu iyada dhahaa laga yaabo. Marka waa khalad. Iyada marka waxaa la yidhaahdaa waa qof dumara oo dhadig oo maqan, kaa maqan ayaa iyada la yidhahda. Iyaga waa dad fara badan, iyaga waa la wada leeyahay, waa la isticmaali karaa. Adiga sidoo kale waa la wada leeyahay, ninna waa la dhihi karaa, qof dumarana waa la dhihi karaa. Annaga sidoo kale waa la wada isticmaali karaa, oo annaga marka la leeyahay dad iska hadlayo fara badan waaye. Idinka marka la leeyahay waa dad tiro badan oo lala hadlayo iyagiyo ku hortaagan waayo. Waxaan isla soo gaarnay marka aniga oo kale waa qof baa iska hadlaya, wuxuu leeyahay aniga, fartu isku fiiqaya, aniga waxaan ahay arday oo kale. Aniga halkaas sawir baa inooga muuqda, sawirkaasi aniga ayuu leeyahay. Halkan waxaa inooga muuqda sawir, mid walba mid kale ayuu tilmaamaya, adiga ayuu leeyahay. Kanna kan wuxuu ku leeyahay adiga. Adiga marka qof markii aada la hadlayso, adiga waxaa tahay qof fiican, adiga waxaa tahay arday, adiga waxaa, marka mid walba kii kale ayuu ku leeyahay adiga. Waayahay, halkan waxaa inooga muuqda idinka. Wiilkan wuxuu leeyahay idinka, idinkaan idin la hadlaya, soo jeedsada oo kale. Laba qof oo sheekaysanayso isku jeeda ayuu la hadlaya. Kuwan iyaga iska hadlaya waxay yidhahdeen annaga, annaga waxaan nahay arday, annaga waxaan nahay muxuu ahaa saaxiibo, annaga waa dad iyaga iska sheekeynaya. Marka sidaa ayay toddobadii halkaa inooga muuqdaan. Waxaan isla soo gaarnay sheekadan hoos ku qoran. Waxaan ka soo saaraynaa magacyaalada ku jira.
Ciise: Assalaamu calaykum Geedi. Geedi: Wacalaykum asalaam Ciise. Ciise: Aniga iyo adiga berri inaan casharo ku soo wada akhrisanno beerta nabadda aan jeclaan lahaa inaan ku nasto. Muxuu yidhi Ciise? Aniga iyo adiga berri inaan casharo ku soo wada akhrisanno beerta nabadda ayaan jeclaan lahaa inaan ku nasto. Waayahay. Ciise: Waa yahay ee inakeen. Halkan waa beerta nabadda. Haddii aan ku celiyo, Geedi waxa uu yidhi: Walaal, waxba kama qabo, laakiin sow ma wanaagsana inaan israacno qaar ka mida ardayda fasalkeenna? Inaan inaga iska baxno soo kama wanaagsana inaan qaar ardaydeeni ka mida aan israacno? Ciise: Haa saaxiib, laakiin aniga fasalka waan ku cusbahay, mana wada garanayo ardayda. Geedi: Aniga ayaa ku wada barayo. Ardayda markaad fasalka soo gasho, waxaa fiican inaad barato, saaxiiba noqotaan, si aad hadhowto wax wada qabsataan. Ciise: Waa yahay ee inakeen. Halkan waa beerta nabadda. Waxaa wada jooga ardaydii dugsiga iyo qaar ka mida macallimiinta. Geedi: Ciise, aan ku baro qaar ka mida ardayda fasalkeenna. Muuse iyo Caasho, isaga iyo iyada waxay ka mid yihiin ardayda fasalka labaad. Annaga oo dhan maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Ciise: Geedi, ardaydaas kale ma weydiinaa iyagu fasalka ay dhigtaan? Geedi: Haa, aniga ayaa weydiinayo oo dhahaa: Walaalayaal, idinka fasalkee ayaad dhigataan? Jawaab: Waxa aan dhiganaa fasalka saddexaad ee dugsiga Raage Ugaas. Geedi: Mahadsanidiin, isbarasho wanaagsan. Markaa waxaan ka soo saaraynaa magacuyaalada ayaan ka soo saaraynaa ku jira. Waxaan dhegaysanaynaa sheekadan hoos ku qoran, dabadeedna ka soo saaraynaa magacuyaalada. Ciise: Assalaamu calaykum. Geedi: Wacalaykum assalaam. Ciise: Aniga. Ereyga aniga muxuu yahay? Waa magacuyaal. Adiga waa magacuyaal. Berri aan cashar kusoo wada akhrisana beerta nabadda aan jeclaan lahaa inaan ku nasto. Waayo, Geedi: Walaal, waxba kama qabo, laakiin soo ma wanaagsana inaan israacno qaar ka mida ardayda fasalkeenna? Hadda fasalkeenna oo kale waa magacuyaal. Fasalkeenna waa keenna. Haa saaxiib, laakiin aniga waa magacuyaalkii. Fasalka waan ku cusbahay, ma wada garanayo. Aniga ayaa ku wada barayo, ayuu yidhi. Ciise: Waa yahay, inakeen. Halkan waa beerta nabadda. Waxaa wada jooga ardaydii dugsiga iyo qaar ka mida macallimiinta. Ciise: Aan ku baro qaar ka mida ardayda fasalkeenna. Muuse iyo Caasho, isaga waa magacuyaal, iyadana waa magacuyaal. Waxa ay ka mid yihiin ardayda fasalka labaad. Annaga oo dhanna maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Ciise, Geedi, okay, annaga. Haddii aan ku celiyo halkaas, annaga waa magacuyaal. Annaga oo dhan maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Ciise: Geedi, ardaydaas kale ma weydiinaa iyagu fasalka ay dhigtaan? Geedi: Haa, aniga ayaa weydiinayo oo dhahaa: Walaalayaalow, idinka fasalkee ayaa dhigataan? Way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen: Waxa aan dhiganaa, annaga waxaan dhiganaa na waa la dhihi karaa. Waxaan dhiganaa marka waa magacuyaal. Dhiganaa Fasalka saddexaad ee dugsiga Raage Ugaas Geedi. Mahadsanidiin, isbarasho wanaagsan. Waayahay, waxaan isla soo gaarnay ardayga yeeris. Waxaad buwaagtiina ku qori doontaan waxa la idin yeeriyo. Barahayga ayaa ii yeerin doona weeraha. Cali waa wiil gaaban. Cali waa wiil gaaban. Cali waa wiil gaaban. Waxaan filayaa inaad qorteen. Maanta waa Jimce. Maanta waa Jimce. Maanta waa Jimce. Sidoo kale waxaan filayaa inaad qorteen. Soomaaliya waa dalkayga. Soomaaliya waa dalkayga. Soomaaliya waa dalkayga. Waxa aan ku noolahay gobolka Bari. Waxa aan ku noolahay gobolka Bari. Waxaan ku noolahay gobolka Bari. Waxaan la noolahay hooyo iyo aabe. Waxaan la noolahay hooyo iyo aabe. Waxaan la noolahay hooyo iyo aabe. Waxaan wax ka bartaa dugsiga hoose dhexe ee Boosaaso ku yaal. Waxaan wax ka bartaa dugsiga hoose dhexe ee Boosaaso ku yaal. Waxaan wax ka bartaa dugsi hoose dhexe ee Boosaaso ku yaal. Boosaaso waa magaalo madaxda gobolka Bari. Boosaaso waa magaalo madaxda gobolka Bari. Boosaaso waa magaalo madaxda gobolka Bari. Waayahay, waxaan filayaa inaad qorteen oo aada buwaagtiina geliseen. Waxqabadka koowaad ayaan isla soo gaarnay arday. Waxaad akhridaa magacyaalada toddobada ah ee aan sheekada aad ku dhegaystay, aada ku dhegaysatay. Kusoo celiyo. Qor kadibna waxaad akhridaa magacyaalada toddobada ah ee aan sheekada ku ee aada sheekada ku dhegaysatay. Waa hagaag. Qor kadibna waxaad akhridaa magacyaalada toddobada ah ee aada sheekada ku dhegaysatay. Okay, aniga aye, kuwii kale ayaa laynaga doonaya. Aniga way kuu qoran tahay. Isaga oo kale soo inaguma jirin. Isaga ku darso. Toddobadii kale ayaa waxaa lagaa rabaa. Hadda labada way kuu qorayiin, shantii kale ayaa lagaa doonayaa inaad qorto. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii labaad. Waxaad gelisaa magacuyaaladan weer: aniga, iyada, adiga, idinka, isaga, aniga iyo iyaga. Buuggan aniga ayaa iska leh. Tusaale waa lagu siiyey. Magacuyaaladan ayaad gelinaysaa kulli. Tusaalaha ugu horeeya aniga iyo iyada iyo adiga iyo idinka, toddobadaas mid ka mida ayaad gelinaysaa weero. Marka buuggan aniga ayaa iskale waa lagu sameeyey midda ugu horeysa. Maxaa lagaa rabaa marka? Tusaale, qalinkan
Halka ha ku taaban calacasha dadka taabto xoqna.
Qalinkan iyadaa iska leh. Iyada ayaa iska leh. Waayo, buuggan aniga ayaa iska leh. Saasoo kale waxaa la rabaa kuwa kalena inaad u geliso. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii saddexaad. Waxaad dhammaystirtaa weerahan soo socda. Cali dugsiga ayuu, waxaan ku dhamaystirnaa, aaday oo kale. Cali dugsiga ayuu aaday. Farxiyo ayaa, maxaan dhahnaa, imaatay. Inaad dhamaystirto ayaa lagaa rabaa. Waayo, kuwan kalena saasoo kale ayaan u dhammaystiri doonaa. Waxqabadka afraad ayaan isla soo gaarnay ardayay. Anigu Caruur baan ahaa. Anigu caruur baan ahaa. Waayo, waxaana laga rabaa inaan dhexda gelino waxa ka maqnaan kara. Anigu markii hore caruur baan ahaa. Markii hore caruur baan ahaa. Waayo, saasoo kale ayaa laynaga rabaa kuwa kalena inaan u sameyno. Waxaan ka soo gaarnay waxqabadka shanaad, arday, waana farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan 5 jeer. Baddeenna kalluun badan baa ku jira. Intaas ayaad 5 jeer ku qoraysaa. Baddeenna kalluun badan ayaa ku jira. Mahadsanidin ardayay, halkaa ayuu ku dhammaaday casharkeennii ku saabsanaa magacuyaallada toddobada ah ee aan soo baranay, isla markaana ka sheekeynayay. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.